الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أركان صلاة baanu ku soo jirnay. الركن الثاني عشر, ruknigii 12aad weeye, waana salaamo noqsigii. Wa aqaluhu, inta ugu yarna, assalaamu calaykum lafdigaa ood ku dhawaaqda wey. Wal asaxu, asax haddaan qabano iyo Raafici, jawaasu salaamun calaykum, iyadoo tanwiin la akriyo salaamun calaykum la yidhaha iska bannaan tahay wey. Nawawi baa ka daba yimid oo qultu, waxaan idhi: al asaxu lmansuusu, asaxa la naseeye ee naska ku yimid waxaa weeye laa yujzi'uhu salaamun calaykum, ma gudayso, maxaa yeelay lama soo rarin, xadiid ku yimid ma jiro. Wal asaxu, weliba asax haddaan qabanno, annahu laa tajibu, waxaa kaloon waajibayna niyat lkhuruuj. Assalaamu calaykum ta unbaa rukni eh, niyada inaad la timaado aad salaada kaga baxdaana waajib iyadana noqon mayso. Aqalkuu ahaayo assalaamu calaykume akmal baa jira. Wa akmaluhu, sida u kaabilsanna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi inaad tidhaahda wey. Weliba maratayni waa inaad tidhaa, yamiinan midig iyo washimaalan bidax, multafitan adoo milicsanhaya fi luulaa assalaamu calaykum ta hore xaggaa midig, xataa yura, ilaa laga arka, khaduhu layman, dhafoorkiisa midig ruuxa ka dambeeya ilaa uu arko. Wa fi thaaniyati assalaamu calaykum ta labaadna al aysaru, dhankiisa bidax buu milicsanhayaa, naawiyan, isagoo u niyoonhaya, assalaama, salaamta assalaamu calaykum uu leeyahy, calaa man yamiinihi, intii midig ka xigta, iyo wayasaarihi, wixii bidax ka xiga. Markuu midig dhowrahayana wixii midig ka xiga u niyoonhayaa, markuu bidax dhowrahayana wixii bidax ka xiga. Oo yaa ka xiga? Insi iyo malaa'ig iyo jin, wuxuu doona ha ahaado, min malaa'ikatin wa insin wa jinnin. Haddiise imaam iyo ma'muum ay tahay, marka waa markuu munfarid yahay ruuxa wuxuu salaanta u niyoonhaye eh. Hadday imaam iyo ma'muum yihiin, wayanwi limaamu, imaamku waa u niyeynhayaa ducadaasi assalaama cala almuqtadiina, kuwa isaga ku xidhan. Alraddu calayhi, imaamka ayay u jawaabahayaan ee rukuuca ku xigay, ictidaalka ku xigay, siday isugu xigeen in la isugu xijiyo wey. Tartiibul arkaani kamaa dakarna. Marka laba weeye: inaad halmaan uga tagtood isu dabamariso oo tartiibtu ah halmaankaaga kaaga iskaga kaa dabamaraan, iyo kasuyaal inaad isu dabamariso, labadaa mid dhib. Ee fa in tarakahu, tartiibtii hadduu ka tego, camdan, ula kac hadduu uga tago, bian sajada, waaba inuu sujuuday, qabla rukuucihi, intuusan rukuucin buuba sujuudi la yimid, badalat salaatuhu ijmaacan. Muslimkoo dhan baa isku waafaqsan masaladaas. Maxaa litalaacub wey, waa ciyaar, waxaas waa ciyaar isagu uu la yimid weeyaane, wax sharciga meel kule ma aha. Waxaan sharciga meel ku lahayn haddaad la timaadana talaacub wey. Waa markuu kasoo yeelay. Fain saha, laakiin hadduu halmaan u yeelo tartiibtii uu kharibo, famaa bacda almatruuki lagwun, matruuka wixii ka dambeeyey acmaal ah uu la yimid waa laqwi weeye, liwuquucihi fii gayri maxallihi, meeshiisi meel aan ahayn buu dhacay. Maalan markuu ruuxu samica Allahu liman xamidahu, rabbanaa walaka alxamdu yidhi, ayuu maxaa la yidhaahdaa yuu qiro kala celiyey markii sujuud iyo wax laga sugahayay. Ama mehe markuu rukuucay isagoon samica Allahu dhihin buu iska sujuuday, ictidaal baa u dhiman, ictidaalkii buu ka booday, labadii sujuudood buu la yimid, waa istaagay, wax kaluu soo akhriyey, waa rukuucay, intaasoo dhan waxba kama jiro. Ictidaalkaa dambe yaa ictidaalkiisi uu ka soo tegay haddaa noqonaya, kii haddaa uu ka soo tegey ayuu noqonayaa ictidaalkaas. Salaadiisu waxay taagneed rukuucun bay taagneed, waxaan rukuuca gadaashii uu la yimid oo dhan waa laqwi. Markuu dib intuu u noqdo rukuuc isaga ah soo gaaro, ictidaalka uu la yimaado, ictidaalkaasaa ragcaddii hore u tirsan, waxaan dambe uu la yimid oo dhan laqwi weeye. Famaa bacda almatruuki lagwun liwuquucihi fii gayri maxallihi weye. Tartiib baa la rabaa. Haddaba fain tadakara, hadduu soo xusuusta, qabla buluuqi milihi, kan uu ka tegey kii la midka ahaa intuusan gaadhin, hadduu ictidaal ka tegey oo uu iska sujuuday oo laba sujuudood la yimid oo jalsatu bayna sajdatain uu la yimid oo uu dib u istaagay, faatixada isagoo ku jiro hadduu soo xusuusto, inta rukuucu ictidaalaya, ictidaal buu la imanaya. Ictidaalka ilaa waa in rukuuc la yimaado, qasad ictidaal u istaagay, inta rukuuco oo rukuuc u laabta rukuucdii hore uu kaga tegey yuu soo cusboonaysiinhayaa, markaasuu ictidaal u imanaya, markaasuu halkaa ka wada ictidaalka. Wixii kale uu hadda sameeyo o dhan weeshooda ku joojinaya. Waa hadduu soo xusuusto intuusan ictidaalki gaarin.
Hadduuse ictidaalkii isagoo marahaya soo xasuusto, ictidaalkan baa ictidaalka ragcadda hore ah, intii ka dhexaysay oo dhan waa matruuk wey. Fain tadakara, hadduu soo xusuusto, qabla buluuqi milihi, halkuu halmaanka ka dhacay mid lamida intaanu gaadhin, facalahu fawran, deg deg buu u samaynaya. Wailaa ma uusan soo xasuusanine, markuu ictidaalay kadib oo uu sujuudi dambe aaday buu soo xusuustay, hal ragcadun baa u xasishay. Sujuudihii haddaayuu la yimid iyo waxaasi waa laqwi. Rukuuca isaga gadaashii ictidaalkii uu taagnaa markuu daba maray buu soo xasuustay, ictidaalkii waa u asaxay, qiradii horuuna ugu asaxay, qiradan dambe ma aha, qiradan dambe uu la yimid ma aha, qiradii hore ugu asaxay. Rukuuc baa uu taagnaa, ictidaal buu taagnaa, waa ictidaalay, sujuud buu hal ragcad baa u xasishay. Ragcad markay u xasisho, ragcaddii labaad meesheedii bay ragcaddii koowaad ugu xasishay, soo ma? Ragcaddii labaad markuu tukan lahaa yay ragcaddii koowaad ugu xasishay, ilaa wuxuu ka tegay rukuuc maalan, ictidaalkii buu ka tegey. Ictidaalkii labaad markuu marahayo weliba dhaafay ayuu xasuustay. Labada sujuudood ee dambe iyo ictidaalka iyo waxaasi rukuucii hore ayay daba joogaan. Hal ragcad baa sidaa ku dhaaftay. Wixii dhaafay wuu tadaarukaya, marka dib buu kala imanaya. Watadaaraka albaaqi. Falow tayaqana, hadduu hubsado, fii aakhiri salaatihi, salaadiisa meesha u dambaysay yo wuxuu hubsaday tarka sajdatin, sujuud inuu ka tegey, min alakhiirati, ragcaddii u dambaysay buu sujuud ka tegey. Ragcaddii u dambaysay saddex rubaaci bay maalan salaada, saddexda ragcadood hore sidooda buu u tukaday. Ragcaddii u dambaysay buu hal sujuuda ka tegey, labada sujuudood laba mid ka tegey. Sajadaha goorma xasuusta? Laakiin assalaamu calaykum markuu dheera. Haddaba matruuka maxaa ka dambeeya? Matruuka oo sujuudda uu ka tegay ah maxaa ka dambeeya? Jalsatu bayna sajdatain, sujuudu thaaniya, tashahud, fadhigiisa, intaasoo dhan baa ka dambaysa, sooma? Salaamu calaykum intuusan dhihin buu xusuustay. Intaasoo dhan waa matruuk. Intaasoo uu soo sameeyo o dhanba waa laqwi. Hawshu waxay u taagan tahay sujuuddii labaad inuu la yimaado. Sujuuddii labaad markuu la yimaado, horta jalsatu bayna sajdatain hala yimaado. Sujuud buu la yimid, hal sujuudu xusuustaa, soo maaha? Jalsatu bayna sajdatain rukni weeye, horta ha la yimaado, dabadeedna sujuud kale ha celiyo. Wixii ka dambeeye uu la yimid oo dhanna dib ugu noqon, ataxiyaadkii iyo wixiisii iyo hawsha. Falow tayaqana, hadduu hubsado, fii aakhiri salaatihi buu wuxuu hubsaday tarka sajdatin, hal sujuuda inuu ka tegay, laakiin min alakhiirati, min rakcati alakhiira, sajadaha, maxalkeedii waa dhow yahay. Horta wuu sujuudi, wa acaada tashahuda, wixii ka dambeeyaaba iska yaraa, tashahud baa ka dambeeyey, tashahudkuna wuu soo celinaya. Aw min gayriha, ma aha sajdada uu ka tegay, ma aha ragcaddii u dambaysa, ma aha, waa ragcadihii kale mid ka mid ah. Lazimahu ragcatun, ragcad baa markaa ku laazim noqon. Wakadaa waxaa kuula midoo ragcad ku waajib noqon in shaka fiihimaa, hadduu shakiyo, fi lula aw athaaniya. Wain calima, hadduuse ogaado, fii qiyaami haaniyatin, ragcaddii labaad isagoo taagan oo qiradii akhriyahayo yo wuxuu xusuustay tarka sajdatin, sujuud buu ka tegey. Ragcaddii hore inuu sujuud ka tegey buu xasuustay. Ragcaddii labaad buuna ku jiraa, qiradii buuna ku jiraa. Horta wuu u noqonayaa sujuuddii iyada ahayd, wuu u noqonayaa, maxaa yeele waa rukni uu ka soo tegay, waa inuu u noqdaa, sahwi buuna uga tegay. Ee fandur, bal fiiriyo, fain kaana jalasa bacda sajdatihi, maxaa yeelay hadda qiruu ku jiraa, qiradaa markuu u istaagayo sujuud buu ka istaagay. Sujuudda uu ka istaagay gadaasheed waxaa la rabay jalsatu bayna sajdatayn inuu la yimaado oo sujuud kale ku noqdo. Jalsatu bayna sajdatayn inuu la yimid iyo in kale. Hadduu siduu u sujuudsanaa iska istaago, sujuud keli ma dhinna, waxaa dhiman sujuud iyo jalsatu bayna sajdatayn, oo markuu soo noqdo wuxuu ka bilaabahayaa jalsatu bayna sajdatayn, markaasuu sujuudi kale la imanhaya, markaasuu dabada istaagahaya. Hadduuse jalsatu bayna sajdatayn la yimid oo sujuudi keliya u halmaamay, Wuxuu la imanaya markaa waxay noqonuun sujuudiyo qura. Wuxuu yidhi wain calima hadduu ogaado fii qiyaami haaniyatin, ragcad labaad isagoo taagan oo qiyaamu qiraa'a ku jiro, yuu tarka sajdatin buu ogaaday, ragcaddii hore labadeedii sujuudood inuu mid ka tegay. Fandur bal mas'alada fiiriyo, fain kaana hadduu yahay jalasa kii fadhiistay bacda sajdatihi, sujuudda markuu la yimid jalsadii bayna sajdatayni hadduu fadhiistay, sajada wuu iska sujuudaya. Waqiila qiil wuxuu leeyahay wuuba fadhiistay, laakiin biniyati jalsati bayna sajdatayn uma uusan fadhiisanine, biniyati jalsati listiraaxa uu fadhiistay. Ilaa laba sujuudood markaad gudataba wax yar baa lugta la dhigi lahaa, jalsatulistiraaxa oo aan iyada faradba ahayn oo iska sunno ah. Waqiila waxaa li in jalasa biniyati listiraaxati lam yakfihi, kuma filla arrinkaa isagii, kuma fillaan doonto, sidaasaa la yidhi. Ku celi haddaad rabto u warram. Waayahay. Fain kaana hadduu yahay jalasa kii fadhiista bacda sajdatihi sajada wuu sujuudahayaa, oo maxaa yeelay waxa ka dhiman waa sujuud keliya, jalsatulbayna sajdatain wuu sujuud. Waqiila qiil wuxuu leeyahay in jalasa hadduu fadhiisto biniyati listiraaxati lam yakfihi kulama kuma filla. Wailaa in lam yajlis hadduuba fadhiisanin oo jalsatu listiraaxa iyo jalsatu bayna sajdatayn midna uusan fadhiyo iska kacay, falyajlis horta ha fadhiisto mudma'inan hana ku xasilo, maxaa yeelay jalsatu bayna sajdatayn baa ka laaban. Uma yasjudu, markaa kadib ha sujuudo. Waqiila qiil wuxuu leeyahay yasjudu faqad, wuu iska sujuudahayaa, maxaa yeelay waxaanu soo maray ictidaalka iyo jalsatu bayna sajdatayn inay fasli yihiin, inay fasli yihiin. Ruknayn alqasirayni baa la yidhaahdaayo, inay faasil yihiin oo lagu kala soocayaan soo maray. Qowlkaa markii la qabto faasilnimo la yidhaah, istaaggan uu istaagay baa faasil ah, oo sujuudda iyo sujuudda dhexdooda faasil uu dhacay, labada sujuudood dhexdooda inuu faasil dhaco unbaa jalsatul bayna sajdatayni loola imanayay. Qowl baa sidaa odhanaya, waan soo marray. Hadday marka sidaa tahay faasil un haddii la doonahay, istaaggan uu istaagay baa oo faasileh, waxba juluus uma baahnee, hor un ha ka sujuudo, sidaasuu qowl leeyahay. Wailaa falyajlis ha fadhiisto mudma'inan uma yasjud ha sujuudo. Waqiila qiil wuxuu leeyahay yasjudu faqad, wuu iska sujuud hayaa, maxaa yeele faasilkii waa la helay. Ee wain calima hadduu ogaado fii aakhiri rubaaciyatin, salaad afar ragcadood ah buu markuu dhammaystiray yo wuxuu ogaaday tarka sajdatayn, laba sujuudood inay maqan yihiin buu ogaaday. Awraad buu ku tirsanayay, sujuudda hore wardi buu akhrin jiray, sujuudda labaad wardi kale uu akhrinhayay, sujuudda kale saddex wardi buu akhrinhayay, sujuudda kale wardi buu akhrinhayay. Markuu sujuudaba awraaddii oo wuxuu ogaaday qaar ka dhiman yihiin inuu salaadii dhammaatay. Sidaa wuxuu ku yaqiimiyey laba sujuudood inay maqan yihiin. Waana goorma? Aakhira rubaaciyati. Salaad casar buu tukanhayey, cishuu tukanhayey, duhur buu tukanhayey, ataxiyaadka isagoo ku jiray ku soo dhacday inay laba sujuudood maqan yihiin. Wain calima hadduu ogaado fii aakhiri rubaaciyatin tarka sajdatayni buu ogaaday, aw alaain buu ogaaday, jahila mawdicaha meeshay ahaydna waa uu garan waayey, wajaba ragcataan, laba ragcadood ayuu la imanaya. Maxaa maqnaa? Laba sujuudood keliya waxay dhalayaan laba ragcadood. Aw arbacin, ama ma ahee calima fii aakhiri rubaaciyatin tarka arbacin, afar sujuudood inay ka maqan yihiin buu hubsaday, fasajdatun sujuudu buu la imanhayaa, uma ragcataani laba ragcadood buu ka daba keeni. Aw khamsin, calima fii aakhiri rubaaciyatin tarka khamsin aw sittin, shan ama lix sujuudood inay maqan yihiin buu ogaaday, fahalaaun saddex ragcadood buu la imanaya. Aw sabcin, Wain calima fii aakhiri rubaaciyatin tarka sabci sajdaatin fasajdatun uma halaathun. Meelaha uu kitaabku celceliyey bay ka mid tahay, maxay ahayd, baabu ra'd oo kale. Baabu ra'd habeenkii waxoogaa waanu celcelinay, tanina in la celceliyey rabtaa. Maxaa yeele ereyda sheekha meeshuu iska soo dhigee gaagaaban ee fa halaathun kada uu leeyahay, siduu ku keenay waa in la ogaado. Maxaa yeele iskama imanin, wax la iskaga kaameerinhayo oo uun aad iska aqbalina ma aha. Marka uu ruuxu aakhira rubaaciyatin tarka sajdatayn uu ogaaday laba sujuudood inay ka maqan tahay oo wajaba ragcataan, laba ragcadood siday ku waajibi. Maxaa yeele laba sajdadood unbaa dhinayd, labada sujuudoodna hal ragcaday ahaayeen. Saddex ragcadood inayna badbaado oo laba ragcadood ay saddex ragcadood inay badbaadaan oo hal ragcada fasahaado oo labada sujuudood la imaado, soo ma ahayn? Soo sidaa ma ahayn? Sida mataqaana ahayd sidaasay ahayd. Laakiin yaa hubaa inay labada sujuudood isku ragcaddo ahaayeen? Lama hubo. Marka waxaa la qadaraa aswa, sida ugu xun inay noqotaa la qadaraa. Sida ugu xun aswa marka la qadaro waxaa weeye sajdatun min aluula. Waxaa la qadarahayaa ragcaddii hore inuu hal sujuuda ka tegay, wa sajdatun min athaalithati, hal sujuudna wuxuu ka tegey ragcaddii saddexaad. Famaa bacda almatruuki lagwu, soo sidaa ma? Famaa bacda almatruuki lagwu. Ragcaddii koowaad hal sujuud abaa u xasishay, soo saas ma? Hal sujuuduu ka tegey oo ragcaddii koowaad ah. Goormay buuxsami? Ragcadda labaad sujuudaheeda midda koowaad bay ku buuxsami, soo sidaa ma? Ya famaa bacda almatruuki lagwun. Hal sujuuda markuu la yimid yuu tii labaad halmaamay, wuu iska istaagay. Markuu iska istaagay, ragcaddii labaad sujuuddeedii ayuu la yimid, middaasaa buuxinaysaa ilaa maxalu sujuud buu wax ku halmaamay. Sujuuddii hore tii horey ahayd, sujuuddan koowaad ee ragcadda labaad baa waxay noqon sujuuddiisii koowaad ee sujuuddiisii labaad ee ragcaddii koowaad bay noqon, soo sidaa ma? Kadib maxaa ka dambeeya? Sujuud kaluu ka daba keenay, soo ma? Ragcad baana rabnay inay bilaabato, ragcad labaad baa la rabay saddexaad inuu bilaabo, soo ma? Marka sujuuddii hadday ragcaddii koowaad qaadatay, ragcaddii labaad sujuuddeedan dambe ee hasha ah waa laqu, maxal ma haysato, soo ma? Intay buuxin ragcaddaa iyada ah. Marka ragcaddii saddexaad ayay iyadana ragcaddeedii kale ka qaadan. Meeshaa marka waxaa uga xasilahaya un ruuxii laba ragcadood, afartii ragcadood oo ragcaddii koowaad waxay buuxin tii labaad, tii saddexaadna waxay buuxin tii afraad. Aswa markaan qadarna wey oo aan idhaahno sajdatun min aluulaa wa sajdatun min athaaniya min athaalitha, sajdatun min athaalitha, sajdatun min aluulaa waxaa buuxin sajdatun min athaaniya, sajdatun min athaalithatina waxaa buuxin hal sajdaan haysanaa min araabicadii baa buuxin, tan raabicada soo hadhayna waa labo. Sidaa laba ragcadood baa kuugu xasilay, laba ragcadood baa markaa lagugu leeyahay. Intaaba la garta ya aswa markaanu ka qadar aw ma ahee wuxuu ogaaday arbacun, afar sujuudood inay maqan yihiin buu ogaaday oo jahila mawdicahumaa, meeshay ahaydna uu garan waayey. Fa sajdatun uma ragcataani baa lagu yeelan, inuu sujuud la yimaado, laba ragcadoodna la yimaado. Siday ku iman? Aswa marka la qiyaa meesha ugu liidata, marka sida khaladka dhici kara midka ugu daran markii uu dhaco weeye. Oo waa maxay? Tarku thintayni fii ragcati. Ragcad baa horta laba kaamil ah ayaa isku ragcada baa tegaya. Wa thintayni min ragcatayni hayra mutawaaliyeyn, labada kalena waxay noqonayaan laba ragcadood oon isku xigin, laba ragcadood Oo aan isku xigno mid u dhaxayso. Marka waaxidatan min aluulaa, ragcadda hore mid buu ka tegey, ragcaddii labaadna ku qadar ithntayni min aragcati athaaniya wa waaxidatin min alraabicati. Marka ragcaddii koowaad, hadduu ragcaddii koowaad uu ka tegay waaxida aluula wa hintayni min athaaniyati, tii labaadna uu laba ka tegey, ragcaddaa koowaad sujuuddeedii waxaa noo buuxin athaalitha, sooma? Ta saddexaad unbaa noo buuxin, sooma? Wax kaloo noo buuxin karaa jira? Mase ma aydan fahmin? Waa la fahmay, sooma? Aluula tamat fi thalithati waraabicatu naaqisa, ta afraadna marka naaqisa wey. Marka wuxuuna yidhi arbacun fasajdatun uma rakcataan. Horta maxaa kuu buuxsamay? Hal ragcada. Hasha ragcada intay ka buuxsatay? Sujuuddii koowaad, ragcaddii koowaad iyo labadii sujuudood ee haalisada ahayd midood bay ku buuxsantay, soo ma? Waxaan leeyahay haalisada ahayd waxay ku taam noqon bithaaniyati, midii haalisaday ku taam noqon. Raabicadiina waa naaqisa, soo maha? Ragcatayni hayri mutawaaliyeyn baan nidhi. Raabicadana mid baa ka maqnaa baanu qadarnay. Waxaanu qadarnay in tarku hintayni fii ragcatin oo ragcadda labaad oo laba kaamil uu iska tegey, wa hintayni min ragcatayni hayri mutawaaliyeyn, labada kalena waxaa weeye ragcatuluula oo mid laga tegay iyo ragcatu raabica oo mid laga tegay. Ragcatu raabicana hal sujuud baa laga hayaa, ragcatuluulaana hal sujuud baa laga hayaa, ragcatu haaniyatina dhammaanteedba lama hayo, ragcatu haaliatina dhammaanteed waa la hayo. Aswa markaasay tegi, meesha ugu liidata markaasay tegi, oo ruuxa laga doonayaa inuu la yimaado markaa sajdatun uma ragcataan. Oo siday ku socon markaa? Ragcaddii koowaad hasheedii waxay ku buuxsami athaalitha. Haaliadii laba sujuudood bay mid haddii lagala taga kale waa laqwi, soo ma? Raabicadii u imow, maxaa kuu xasilay? Hal sujuuda, iyadoo mid baa naaqisa ku ah, soo ma? Hal sujuudoo kale horta la imow. Hal sujuudoo kale markaad la timaado, raabicadii sidaasay ku xasili. Uuladiina waxay ku xasishay haaliada kuu buuxisay. Laba ragcadood baa markaa tukatay, laba ragcadood oo kalea kuu dhiman, laba ragcadood baad markaa la iman. Sidaasuu marka wuxuu ku leeyahay fasajdatun uma rakcataani aw khamsin aw sittin, ama shan ama lix baad halmaantay, fa alaau, saddex ragcadood weeye. Bal iyaduna aswa fiiri, tarku waaxidatin min aluulaa, ragcaddii hore waxaad ka tagtay hal sujuud ah, wa hintayni min athaaniyati, tii labaadna bataatanba way ku daysay, wa hintayni min athaalithati, marka labana waxaa weeye haaliadii. Raabicadii markaa way kuu xasishay, labadeedii, labadii raabicada way kuu xasileen. Marka maxaad samayn? Rakcatuluulaa baa waxaa lagu kabahayaa sajdatun min alraabicati, ilaa tii hore moogtahay weli famaa bacda almatruuki lagw. Ya ragcaddii koowaad baan taaganay hal sujuud ah, tii labaad waxba kama xasilin, tii saddexaad waxba kama xasilin, tii afraad baa wada xasishay. Tii afraad bay sujuuddeeda hore la tegi, sujuuddeeda hore yay la tegi. Markaasaa waxaa meeshaa ka xasilay ragcad mulafaq ah, laba sujuudoodoo midna ragcaddii hore ah, midna ragcaddii afraad ah. Meeqa ragcadood baa ku haray? Fa alaau, saddex ragcadoodoo dambe ayaad la iman. Aw sabcin, ama ma ahee toddobuu xasuustay. Muxuu ninkaasi sujuuda? Hal mare, hal mar unbuuba sujuuday, soo ma? Toddoba, toddoba, sideed sujuudood bay ahayd, soo ma? Afar, afar, afar ragcadood ma laba sujuudood ah, sideed sujuudood bay ahayd. Mid qura unbuu markaa ka sujuuday, hal unbaa u xasishay.
Fasajdatun, hashibuu hal ku kabi horta, hal sujuuduu la iman. Hal sujuuda markuu la yimaado, fa alaaun, saddex ragcadoodna wuu la iman, saddex ragcadoodna wuu la imanaya. Marka wuxuu ula jeedo Imaamu Nawawi arrinkan, wuxuu ula jeedo, wuxuu rabaa inuu tartiibta kaa dhaadhiciyo, taqdiirkana ku baro sida wax loo qadaro. Marka wax la qadarahayo waxaa weeye khayr wax kaama dhibe eh, shar ugu soo gahay. Haddii, maxaa la yidhaahdaa, laba sujuudood baa iga dhiman hadday noqoto, ood ku qadarato ragcadda hore inay tahay ama ragcadda u dambayso un inay tahay, ayna kala noqdaan laba ragcadood oo kala duwan, kuuma asixin salaada iyada. Inaad hal ragcada isugu keento kuuma asixin. Maxaa yeelay tii hore ta labaad hadday wax ka cunto, ta labaadna markaa wuu dhumahayaa. Tii saddexaad haddii mataqaana tii afraad wax ka cunto, marka saasay laba ragcadood oo kaamil ah yay kugu soo baxayaan. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo famaa bacda almatruuki lagwun, taasuu rabaa inuu kuu caddayo laqwi. Tartiibtana aswa ah wuxuu u qadaray waa sida. Bal carabkaan ku celin, waa meelaha kitaabka isku noqnoqdaan ee laga hela calaacaluu ka mid tahay meeshan iyo sini ra'ad iyo nikaaxa dhexdiisa meelo ku iman doontay oo kulamaa iyo markaanu maray tikraar waayahay. Intan hore way iska sakhirantahan u malayna. Waqiila yasjudu faqad, laakiin wain calima fii aakhira rubaaciyatin, marka salaad rubaaci ah, cisho oo kale yuu markuu ataxiyaadkii ku jiro ayuu wuxuu yaqiinsaday tarka sajdatayn aw alaatin. Tan isku macnee imanhaya, yani aslu oodaa isku mid noqon haya. Saddex haddii uu yaqiimiyo iyo laba hadduu yaqiimiyo, aslu oodaa isku meel fadhiisanaya. Jahila mawdicaha wajaba ragcataani, laba ragcadood baa markaas sidaa ku waajibahayo oo aswa aan qadarayna oo ah tarku sajdatayn. Aswa waxay noqon markaa sajdatun min aluulaa wa sajdatun min athaalithati, sajdatun min aluulaa wa sajdatun min athaalithati. Sajdatu min aluulaa marka hal sujuuda uulihii kaaga xasishay, teedii labaad waxay ka xasili aaniyada. Labada sujuudada aaniyada midda hore yaa ragcatuluulaa qaadan, midda kalena meel la'aan bay dhici. Ragcadda saddexaad iyaduna, maxaa la yidhaahdaa, ragcaddii kaaga xasili lahayd, hashi kaaga xasishay, tii afraad bay mid ka goosan, tii afraadna mid baa cidlo kaga dhici. Markaasaa ragcaddii koowaad oo tii labaad ku buuxsantay iyo ragcaddii saddexaad oo tii afraad ku buuxsantay, labadaa ragcadood baa kuu xasilay. Laba ragcadood oo kale yaa lagugu yeelanaya. Intaa ma la fahm meeshuu ula jeeda sheekhu? Ow arbacin ama aakhira rubaaciyatin buu wuxuu ogaaday arbaca sajdaatin, fasajdatun uma ragcataan, hal sujuud ah iyo laba ragcadood. Maalan wuxuu ka tegey waaxidatin min aluulaa wa hintayni min athaaniyati, waa aswa markaanu qadarno meesha ugu cuno, wa waaxidatin min araabicati. Aaliadina marka way xasishay, aaliadii waxba kama khaldana. Ragcatu min aluulaa, maxaa la sajdatu min aluulaa, sajdada labaad inteen ka buuxsanaynaa? Aaliada. Aaliada labadeeda sujuud midda hore haddii lala tegay oo ragcatuluulaa la raaciyey, waxba uma soo hadhay. Aaniyana marka horeba meesha way ka maqneen, sow sidaa ma? Maxaa soo haray marka? Raabicada, wa waaxidun min araabicati, raabicadana mid baa ka soo hadhay. Marka hal ragcadaa kuu xasishay iyo raabicadoo hal sujuuda kaaga soo hadhay, hal sujuudeed hor sujuudka labaad ku kab, laba ragcadood sidaa kuugu xasilaan, laba ragcadood oo dambana la imo. Arrinkan wuxuu kaloo ka dhacaa markaad meelaad ku sujuuddo weyso, isdixaamka. Isdixaamka markuu dhaco way dhacdaa ragcaddii hore sidaad u rukuucsan tahay, samica Allahu liman xamida, meelaad wejiga dhigtaba inaad weyso oo isdixaam markuu xaramka la joogo kale meelaha qaarkood cidhiidhiga ugu dhaca. Dabeedna ragcaddii labaad aad la rukuucdo, haddana imaamka weli aad u rukuucun baa taagan tahay. Marka taa aad mawdic u hesho oo haddana ragcaddii kale aad mid la hesho mid kale la wayso, way ka dhacdaa isdixaamka dhexdiisa way ka dhacdaa. Waxaa kaloo ka dhacdaa wax dhaqdhaqaaqaya haddaad ku dul tukan, wax kula dhaqdhaqaaqaya haddaad ku dul tukanayso, Marna sujuudda kuu suurtogeli, marna aanay suurtogelayn, oo irtifaac iyo inkhifaad leh. Haddii aad ku dul tukatana way suurtogashaa iyaduna. Ee ma aha uun sahwi keliya maaha, iyadoon sahwi ahaynoo indha galaclaynayso yaa meelaad ku sujuuddaba inaad wayso laga yaaba. Tii hore hal sujuuda kaaga xasisho, tii labaad meelaad cag dhigtaba aad weyso, tii saddexaad laba sujuudood kaaga xasilaan. Halkaa salaadaada siday tahaad ku wadi. Aakhirka marka la gaadho inta kuu xasishana waa inaad garan, inta kuu dhimanna waa inaad garan. Aw wuxuu yidhi khamsin aw sittin fa alaaa, saddex ragca, hal ragcadun baa u xasili. Oo waa maxay? Waxaa la qadarahayaa waaxidatu min aluulaa wa hintayni min athaaniyati wa hintayni min athaalithati. Maxaa isku soo haray marka? Ragcad oo min aluulaa, sujuud oo min aluulaa ah iyo raabicadii oo dhammaystiran, labadaasaa isugu soo ka haray, soo ma? Tii sujuuddii uulada ahayd yaa waxay sujuud ka qaadan raabicadii sujuuddeedii u horreysay, labadii sujuudood. Ta kale waa laqwi. Marka hal ragcadaa sidaa marka kuugu xasishay, fa alaaun li markaa saddex baad gadaal kala iman. Ta u dambaysa oo sabcunta iyadoo iska sakhiran tahay, fa sajdatun, hal sujuudaad la iman iyo saddex ragcood. Maxaa yeele hal sujuudaa kuu xasishay, hal sujuudoo kale unbaad ku damaanayn ood ku labayn, dabadeedna markaa waxaad iska raacin saddex ragcadood oo kale ayaa tukan. Ma la gartay hadda intaa? Bal waxoogaa celcelinteeda waa meelaha waxoogaa kitaabka isyaraha madmadoobaysay ka mid tahay. Qultu marka waxaan idhi buu yidhi Nawawi weeye, inta dambe waa mustajaadaadkii weeye. Imaamu Nawawi waxyaalihii quruxsanaa uu kitaabka kusoo biiriyey ayay ka mid tahay. Qultu waxaan idhi, yusanu, waxaa la sunneeyaa idaamatu nadarihi, inuu daa'imo fiiradiisa, mawdica sujuudihi, halka uu ku sujuudahayo inuu isha ku hayo. Waqiila waxaa la yidhi yukrahu, waxaa la kodaa taqmiidu caynayhi, ruuxa tukanaya indhaha isku qabto. Maxaa yeelay lama naqlinin, sharciga lagama soo naqlinin. In lam yakhaf dararan, hadduusan cabsi ka cabsan, darar uusan ka cabsanaynin. Maxaa yeelay hadduu kharab darar ka cabsado, walaa yukrahu lama kooduu yidhi Imaam Nawawi in lam yakhaf dararan, hadduusan darar ka cabsanaynin, oo waa taqmiidku waa la samayn karaa, liannahu lam yunqal nahyun. Haddaan amar la soo rarin iyo maxaa la yidhaha naqli aan la soo rarin, indhaha in la isku qabto sheegahayo, waxaa kaloon la soo rarin nahyi diidahayaan lama soo rarin. Marka kol haddaan naqli lahaynin, midda hore wuxuu ku cileeyey wayukrahu, waqiila yukrahu taqmiidu caynayhi liannahu lam yunqal can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Walaa yukrahu, taqmiidka lama kohdo, in lam yakhaf dararan, hadday hurdo kula tegiba haddaad indhaha isku qabato ama waxaad arkay indhaha ugu dhacahayo, markaa khatar weeye. Laakiin haddayna khatar jirin lama kohdo, maxaa yeelay nahyi ku soo arooraana jirin. Waalkhushuucu, wayusanu alkhushuucu, waxaa kaloo maxaa la yidhaahdaa sunno ah alkhushuucu, ruuxu inuu hogto, iyo watadaburu lqiraa'ati. Waxaa kaloo sunno ah tadabburu lqiraa'ati, qirada uu akrinhayo inuu tadabburo dheh, iyo wadikra, dikriga uu akrinayo, tasbiixdan uu akrinayo macnahoodu inuu dhuxaansada. Wayusanu waxaa kaloo la sunneeya dukhuulu salaati binashaadin, qaamuu kusaala yuraa'una annaas, kaslaan iyo wahsi iyo adoo hamhaamsanayo salaada laba galo, ee waxaa la doonaya binishaadin iyo wa firaaqi qalbin, mashquulka kaloo dhan iska soo halmaa. Hadday kaadi ku haysay, haddaad gaajaystad, wixii oo dhanba soo cuntay oo isa soo faaruq yeelo, adoo qalbigaa uu saafiya imow. Wayusanu waxaa la sunneeyaa jaclu yadayhi taxta sadrihi, xabadka hoostiisa inuu gacanta saaro, aakhidan isagoo qabanaya biyamiinihi, gacantiisa yasaarihi, bidaxda. Bidaxda ayaa la hoosaysiin, dhab baa la siin, midigtaa lagu qaban. Wayusanu waxaa la sunneeyaa adducaau, alla bari, fii sujuudihi, markuu sujuudsan yahay inuu ducaystana waa la sunneeyaa. Wayusanu waxaa la sunneeyaa an yactamida, inuu cuskado, fii qiyaamihi, markuu ka istaagayo, min asujuudi walqucuudi, ataxiyaat, calaa yadayhi, gacmuhu ku kacaya. Wayusanu waxaa la sunneeyaa tadwiilu lqiraa'ati aluula, ragcadaha qiradooda ragcadba ragcadday ka horaysaa ka qira dheer, cala athaaniyati fi lasaxi, asax haddaanu qabanno. Waa qawl baa daba jooga, humaa sawaaun le, haddaad doonto laba suuradood oo isla eg ku akri, qaar baana dhig.
Wadikri bacdaha, wayusanu dikru bacdaha. Salaada markii assalaamu calaykum la yidhaha, kabaha in la boobo ma aha, dikri baa la rabaa. Ruuxu tasbiix iyo taxmiid inuu u fadhiisto ayaa la rabaa bacdaha, bacda salaad. Wayusanu waxaa la sunneeya an yantaqila, inuu la wareego linafli, sunnadii, min mawdici fardihi, meeshuu faradka ku tukaday waa inuu ka kaca oo meel kala fadhiistaa markuu sunno tukanhayan, ayadana sunno wey. Wa afdaluhu afdalu lintiqaali, intiqaalkaa ha ka wareego meeshii uu faradka ku tukado, meel kale ha u wareego, intiqaalkaasaa sii kala fadli badan. Wa afdaluhu afdalu lintiqaali ilaa beytihi weeye, masaajidkaba inuu ka guro gurigiisa markuu tago uu sunnaysto, afdalka kaa weeye oo intiqaalu ila lbeyti weeye. Waidaa sallaa, wayusanu waxaa la sunneeyaa, idaa sallaa hadduu tukado waraa'ahum, ragga gadaashiisa, nisaaun, dumar hadday tukanayaan, makasuu inay nagaadaan baa la sunneeyaa. Raggu waa inaanay dumarka dhex boodin xataa yansarifna, ilaa dumarku ay ka gadoomaan, ay ka galbadaan, ay waddada banneeyaan. Marka dugsiyaha ilmaha laga sii daynaya, gabdhaha muraahiqiinta iyo wiilahana waa sidaasoo kale, waa in la kala dambaysiiyo, gabdhaha taga la yidhaah markay guryahooda inay ku sinmeen la ogaado, ragga markaa laga daba sii daayo ee inay dhexda iskaga daraan may ama iskumar kaca la yidhaah waa laga fiican yahay. Rag iyo dumar waa in la kala dhowran. Wayusanu waxaa la sunneeya an yansarifa, inuu ruuxu u baxo, fii jihati xaajati, meeshay dantiisa jirto. Inaad albaab aan dantaada ahayn ka baxdood xaggaa wareegsatood waqti dhumisa ma aha. Meesha ay maslaxadaada iyo dantaadu jirto xagga aad. Wailaa wax danoo uu leeyahay iyo meelay dan ka jirta ma jiro, tayamumba markaa midigaysiga ayaa fadli badan. Fayamiinuhu, markaa midig buu u baxayaan. Imaamkii iyo ma'muumkii goormay kala go'ahayaan? Imaamkii iyo ma'muumkii uu imaamka u ahaayee ku dayanhayay goormay kala go'ahayaan? Watanqadi lqudwatu, ku xidhnaashadii iyo ku dayashadu way gu'i bisalaami limaami. Imaamku markuu assalaamu calaykum yidhaah, wixii ka dambeeya shaqo iskuma lihidi. Falilma'muumi wuxuu leeyahay oo u sugnaaday an yashtaqila biducaa'in iyo wanaxwi, wuu iska sii fadhin karaa. Ducadii haddii ma taqaannaa imaamku uu dhaqso assalaamu calaykum u yidhi, isna ducooyin u laaban yihiin, wuu iska sii fadhin karaa, salaadda waa ku jiri karaa ducooyinkiisii iyo wanaxwi. Uma yusallimu, markaa kadib buu keligii iska salaamo noqsanaya. Ee walow ikhtasara, hadduu ku gaabsado imaamuhu, imaamkii baa gaabsaday, calaa tasliimatin, imaamkii baa dhan qura u salaamo noqsaday, assalaamu calaykum dhan qura uu yidhi, ma'muumkii sunnada yay dhaafin, labada salaamood ajar baa ku jira ee sallama hintayni, ma'muumku isagu laba salaamo noqsi buu iskala iman karaya. Imaamku hadduu mid oo ku gaabsado oo assalaamu calaykum uu yidhaah, adigu inaad assalaamu calaykum dhinaca kale u tidhaahdo kaama reebano. Maxaa yeele middaa koowaad markuu yidhah waad kala godeen adigu. Marka adigu sunnadii inaad iska buuxiso oo labada dhinac baad u salaama noqsato, shay aad heli karta weeye oo wax kaa reebahayo kaa hortaaganna ma jiro. Baabun bitanwiin, baabun, hada baabun, baab weeyo, fii shuruudi salaati wa mawaanicihaa buu baabu yahay. Baabun fii shuruudi salaati wa mawaanicihaa, salaada shuruudeeda iyo mawaanicdeeda ayuu baabu yahay. Marka shuruudu salaad marka la yidhaah, midi waxaa la yidhaha shuruudu sixa, shuruudda ay salaada ku asaxdo. Midna waxaa ama shuruud alijzaa waxaa tidhaahdaba. Midna waxaa la yidhaha shuruud alwujuub, shuruudda ay salaada ku waajib noqoto ayaa la yidhaahdaa. Marka shuruudulwujuub hadda ulama jeedo, wuxuu ula jeedaa shuruud sixa. Shuruud ulwujuub waa alislaamu, islaamka, islaamnimay ku waajib noqon ruuxa inuu Islaam yahay. Waalbuluuq, inuu hanaqaaday bay ku waajib noqon. Waalcaql, inaanu waalayn oo caqli leeyahay bay ku waajib noqon. Wannaqaa, iyo hadday haweenay tahay inaanay xayd iyo nifaas toona aynay lahayn. Marka shuruudda iyadii waxaa la yidhaahdaa shuruud ulwujuub. Intaa markii ruuxa laga helo, islaamnimo iyo buluuq iyo caqli iyo niqa marka laga helo, wajabat, Salaad way ku waajibtay. Labay culimmada ku daraan: saliim alxawaas, buluuqu dacwa, labadaasaa lagu daraa. Ruuxu hadduu dhasho sumun bukmun cumi, isagoo indhala oo afla oo dhagala hadduu dhasho, see wax loogu sheegi? Hadduu indhaha qura la yahay, dhagaha wax looga sheegi lahaa. Dhagool waa lagu leeyahay, takliifka waa saaran yahay, waxbuu maqlahay, waxbuu ma taqaannaa, indhuu leeyahay, waa loo meedaari karaya. Hadduu indho leeyahayna, indhaha laayahayna, dhagaha wax looga sheegi karaa. Laakiin labaduba hadduu la'yahay, sidee wax loogu sheegi? Labaduba markuu leeyahay si wax loogu sheegaa ma laha. Marka ruuxa isaga ihi wax takliifoo saaran ma laha. Ruuxa hadduu dhasho isagoon indhala lahayn, dhegana lahayn, takliif ma saaran. Midda labaad waa buluuqu dacwa, waa inay loo sheego waxaan gaaraan. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ilaa ruuxu dacwada ay gaadho loo qabsan maayo. Ruuxa hadduu meel fog oo adduunka geeskiisa kale ku dhasho oo weligiiba wax Islaam sheegahayo iyo wax tawxiid sheegahayo iyo wax Ilaahay sheegahayaba hadduusan maqlin, hadda ninkaasi buluuqu dacwa laguma hayo. Mashii'ada Ilahay buu iskaga jira, mashii'ada Ilaahay ayuu ku jira. Asxaabu fatra la yidhahda dadkaas oo kale, maxaa yeele waxbaba ma aynan maqlin, islaamnimo weligood ma aynan maqal, wax la sheegayo ma aynan, nabina ma hayaan, warna ma hayaan. Maxaa kaas loo haystaa? Marka ninkii wax loo sheegaa wax loo qabsadaa. Marka shuruuda iyadii waxaa la yidhaahdaa shuruud ulwujuub. Afarun buu kitaabka naga dhigay oo alislaamu walbuluuqu walcaqlu walniqaab, labadan kalena culimada ku dara, laakiin midkan hadda aynu gacanta ku hayno taa ulama jeedo. Shuruudu sixati buu ula jeedaa, salaadu ay kaaga asixi lahayd shuruudeedu waana shan. Shan weeyo. Macrifatu lwaqti, layskama tukado hadda salaad subax ma geli karo, waa in ruuxu waqtigii waa inuu garanhayaa. Istiqbaalu lqibla, qiblada waa inuu la aadaa. Satrulcawrati, cawradiisa waa inay u asturan tahay. Dahaaratu can alxadathayn, waa inuu weyse qab yahay janaabe iyo waxana uu ka, iyo dahaaratu can nijaasa, waa inuu nijaaso Daahir ka yahay fi lbadani walthawbi walmakaan. Shantaa wey. Kutubta yaryareed baad ku soo marteen kuwa iyaga wax sii culus ma aha, waana shuruudu sixa. Shuruudu sixatu salaati khamsatun weeye, shan baa loo shardiyaayo. Kow, macrifatu lwaqti weeye, waqtiga in la garanhayo weeye, oo ruuxu salaadii inay waqtigeedii gashay malamala laguma galo. Maxaa la yidhahdaa, ijtihaad iyo danni xoog leh inaad hesho mooyaane. Marka xaqiiqo waa inaad u ogaato duhur inuu galay ama ma ahee, malahaagu waa inuu u bato meesha iyadoo dadaal iyo ijtihaad aad samayso. Wa istiqbaalu lqiblati, qiblada ruuxa inuu qaabilo wey, salaadii waajibka ahayd iyo tii sunnada ahaydba, ilaa musaafir yahay mooyaane. Wa satru lcawrati, tii saddexaad weeye, cawradiisana waa inuu asturtaa. Cawradii buu rabaa marka inuu nabaro intuusan kuwii kale uusan gaadhin, shuruudii kale intuusan gaadhin ayuu rabaa cawradii inuu nabaro. Rag iyo dumar way kala duwan yihiin buu leeyahay. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisa iyo ceebtiisu, maa bayna suratihi wa rukbatayhi, xudunta iyo labada low inta udhaxaysa weeye. Bowdadu marka waa ceeb, cawro weeye. Labada low cawro ma aha, xuduntana cawro ma aha, inta udhaxaysa weeye. Xudunta hadday bannaanka taalla cawro ma aha, lowga hadduu muuqdana cawro ma aha, laakiin inta iyaga u dhaxayso intaa weeye cawratu rajul. Wakada alamatu fi lasaxi, addoontina waa sidaasoo kale, asax haddaanu qaban. Maxaa yeelay addoontu horta cawradeeda waa dumar, oo intay dumar cawro lahayd bay cawro leedahay, laakiin waxaa weeye daruurada weeye, oo maxaa la yidhaahdaa, iyagu ma helayaan sidii gabdhihii xaraa'irta ahaa wax dado oo sidaa wax fiican u siiyo inay waayaan baa laga yaabaa. Marka cawratu rajul oo kale inay ahaato ayay fil asaxi buu yidhi asax, laakiin waa la daba joogaayo. Wuxuu leeyahay muqaabilkiisu cawratuha maa cada alwajha walkafayni waalra's. Qiilna wuxuu leeyahay maa laa yabduu minha fii xaali khidmatiha, markay adeegayso inta aan muuqanaynin weeye. Markay adeegayso dhudhumada waa inay kor u xaydato oo ay weelashii dhaqdo, oo lugaha waa inay kor u xaydato oo dhoobadiiyo biyihii dhex istaagto. Marka markay adeegayso inta muuqanaysa intaan ahayn oo dhan weeye. Sidaasaana fiican in la yidhaahdo ee qowlkan la leeyahay maxaa la yidhaahdaa ragga la mid tahay waa laga fiican yahay.
Walxuratu, gabadhii bilista ahayd, maa siwa alwajha walkafayni weeye, wejiga iyo labadaa cukur ee gamcaha waxaan ka ahayn, xataa lugaheeda cawro wey, qadameynka ay ku taaganta cawro wey. Marka shaygaa saatirka ahee asturka gelahayo qudhiisa ayaa shuruud loo xidha. Wa sharduhu, shardu saatiri, shaygaa gabadha ay isku asturaysee marada ay xidhanayso waxaa shardi u ah manca idraaki lowni lbasharati, ruuxa basharadiisa midabkeeda in isha lagu arkoo la haleelo waa inuu reebahayan. Oo waa sidee? Shayfoon waa inuusan ahayn, wax iska qaawan, maro iska qaaqaawan. Hadday qoftu maro jilicsan oo iska qaaqaawan xidhan tahay, ama ninkuba maro haddii markuu xidhan yahay, hadduu saa istaaga caarkiisa muuqda hadduu xidhan yahay, waxaasi noqon mayso. Ama mehe meelo ka gogo-anoo jidhka laga arkahayo. Marka waa inay maradu tahay saatir lownulbashara. Ruuxu hadduu caddaa inuu cadi aadan arkayn, hadduu madoobaa inuu madoob aadan arkayn, basharada waa inay qarsoon tahay. Walow diinin wamaain kadarin, wax kale hadduu waayo ha isdhoobeeyo, dhoob ha ismariyo, iyo biyo calow ah iyo ha ismarmariyo. Wal asaxu, asax haddaanu qabanno, wujuubu tadyiin wey, in dhoobo uu ismariyo waajib bay noqon calaa faaqidi thawb. Ninka hadduu maro waayo oo ay jiri ka furataba labadii maryood, isagoo meelaha taagan baaba laga siibtay, duhurkiina wuu galay, meelahaasuu iska joogaa. Marka muxuu samayn? Caleemuhu isku dhadhajiya hadduu helo falilahi alxamd, hadduu waayo dhoobada ha ismariyo, hadduu dhoobo waayo siiga ha iska badiyo, waxoogaa midabkiisii ha qariyo. Wal asaxu, asax haddaanu qabanno, wujuubu tadyiini weeye, dhooba inuu istadayuni, inuu isdhoobeeyaa waajiba calaa faaqidi thawb, ruuxii mara weydi waaye hadday mare uu haysto laakiin ay yar tahayna. Wayajibu, waxaa waajiba satru aclaahu, cawrada xagga koraa laga soo qariyaa ee xagga hoose macawista hadday ka furan tahay oo ruux hadduu hawskaa dhowro uu ku arkaayo balaayo male. Wayajibu, waxaa waajiba satru aclaahu, kor inuusan ka laga arkaynin, iyo wa jawaanibuhu, dhinacyaha hadday doc ka furantaho xagga cawrada laga arkayo ama xagga ama kor laga arkayo markaa weeye. Laa asfalahu, geed haddaad saarantao ruux saa kuusoo dhowro cawrada arkaya balaayo male, taa iyadihii mataqaana satru cawra maada samayn ma aha. Falow ru'iyad, haddii laga arko cawratahu min janbayhi, labada dhinac baa qamiiska ka furan yahay, sidaa markuu u taagan yahay waxba laga arki mahayo, markuu rukuuca halkaa calooshiisa dalooshamiyo wax laga arkaya, min janbayhi fii rukuuci aw gayrihi lam yakfi, qamiiskaa isaga kuma filno, halkaasuu ka dilaacsan yahay ilaa halkaasuu jooga, markuu rukuucana kaa waa la arkaya, kuma filaanayo, saatir noqon maayo. Marka oo muxuu sameyn? Falyuzarirhu, ha badhimeeyo, badhimo ha ku xidho iyo qodax iyo waxa ku mudmudo oo ha isku celceliyo. Kasuyaal baaba jira dabada bannaanka loo dhiga maanta. Dhallinyaradana surwaalka intay hoos geeyaan unbabay dabadii bannaanka dhigahayn, waan tukan bayna oran, waxba kama jira, waxa salaad ma taa, cawradoodii bannaankay taalla. Marka waxaasi salaad u noqon mayse, ha ku noqdaan salaadaasi, dibna ha isu asturaan. Marka falyuzarirhu, badhima ha u sameeyo, ow yushadda wasadahu, haddii kale dhaxda suun ha ku xidho. Meeshan markuu xidho inta markaa hadday xabadkiisa u muuqdo dhib male, laakiin intii hoose way qarsoon tahay. Walow satru bacdihaa biyadihi fi lasaxi, maradii aad xidhnayd ama surwaalkii aad xidhnayd baa dhac yidhi, wuu dilaacay, bawdadii buu dhac ka kala yidhi, markaasaad gacanta saartood meeshii gacanta ku asturtay, way kuu asturi, asax haddaan qabano yidhi. Qiil wuxuu leey la, waxba maya, muqaabilkiisa wuxuu leey maya, maxba ma asturi karayo, maxaa le liannahu laa yakuunu bacduhu saatiran, adiga jirkaadii barh bar kale saatir uma noqon karo, inaad jirkaadii barh baan barh ku asturi aad tiraa saatir noqon mayso. Marka muqaabilkiisa siduusuu leeyahay, laakiin asaxa sidaa waxaa weeye meeshii dilaacsaneed haddaad gacanta saartood ku qariso waad ku dhammaysan kartaa salaadaada. Fain wajada, ruuxu hadduu helo kaafiya sawatayhi, wax intan dabada iyo farjiga keli uu saaro keli hadduu helo, bawde iyo waxaana iska qaawan tahay labadaa keliya hadduu helo, tacayana lahuma, waajib bay noqon, labadaa meel buu saaraya. Hadduu laba karimood oo yaryar helo oo intaa yar keliya ama surwaal nigiisoo gaaban uu helo ama bambaska carruurta loo xidhahayoo kale oo xagga dabada iyo daloolkeeda iyo farjiga keliya ay qaranayso, intaa inuu qariyo waajib bay noqon. Aw axadihima, Labadiiba wuu waayey, mid unbuu helay, midoo unbuu qarin karaa. Karinta yaree u haysto midda unbay qarin. Faqubuluhu xagga hore u qarinaya, marka qubulkuu qarin, liannahu muqaabilu lilqibla, isagaa qiblada usii jeede, qubulka xagga qiblada u jeedee, qubulka ha saaro oo qiblada xaggeeda ha sharfo oo xaggaa ha asturo. Waqiila qiil wuxuu leeyahay yatakhayaru. Bismi illah. Waqiila qiil wuxuu leeyahay labaduu foolxumo weeye, isagaa kala door qaadan, ama midda hore ha saarto ama midda dambe ha saarto. Waqiila duburuhu, qiil wuxuu leeyahay maya, duburkuu qarin, liannahu afxash, isagaa ka foolxun. Markuu sujuudo ama rukuuco dabada afkay kala qaadi, sidaa awgeed iyadaa faaxishadeedu badan tahay, dabada ha saaro. Qiil sidaasuu leeyahay. Qiilka saddexaadna wuxuu leeyahay takhayar, isagaa og midii u darane, midii u daran hadda, sidaasuu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Awla.